Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa waddanka qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre tu weeyi. Ciro waxa weeye Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markale dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay Subeer oo tashada.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno Goosha Isaaq oo si adag u hadashay. Goosha Isaaq waxay taagan tahay gala dagaalka Habar Awalay, maxaad sugaysaa? Goosha Isaaq waxay taagan tahay xaqdarro iyo dulmi iyo cadaalad darro ayaa lagu xidhay Suldaan Qabile. Sharciga qabtay Suldaan Qabile ee qaban waayey Buur Madow, waar waa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba looma wada sinna. Sharcigu Buur Madowna ha qabto, dadka kalena ha qabto, oo sharciga ha loo wada sinaado. Laakiinse sharcigii Buur Madow ma qabanayo. Sharcigu wuxuunbuu keliya ta qabanayaa salaadiinta Habar Awal markay hadlaan ayuunbuu sharcigu qabanaya. Adeer, anagu taa yeeli mayno. Goosha Isaaq si adag bay maanta u hadasho. Waxay taagan tahay Goosha Isaaq dalkii adeer faqash ayaa qacanta ku dhigtay, waynu iska xoreynaynaa. Goosha Isaaq waxaa loogu yimaadaa runta, mana baqato. Marba iyada la xidhay yaa haddana mar kasta Goosha Isaaq waxay u hadashaa tolkeed bay ayay u hadashaa. Suldaan Qabile waxaa lagu xidhay dulmi, cadaalad darro, xaq darro ayaa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay hadalkii uu yidhi ee ahaa Puntland innaga waa inagu cadow ayaa lagu xidhay. Waxaa lagu yidhi sidaad u tiraahda Puntland waa inagu cadow. Warde Puntland soo nigii kula dagaalamaynay magaalada Laascanood. Haye, Soomaalidu waxay ku maamaadeen ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. Buur Madow oo ku faanayay oo magaalada Hargeysa kaga faanayey ciidankii qaranka anigaa jabiyey, adeer sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland wuu qaban waayey. Dumarkayaga yaa ayay salaadiintiinu intay tiifiyada usoo fadhiistaan ay caayi jireen. Haye, maanta in annaga salaadiintayadii lagu xidhxidho maxaad runta u sheegaysaan, horta waa nasiib darro. Haddii arrinku sidanuu ku sii socdana, wixii ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay ka hesho yaanay annaga horta annaga yaanay waxba naga siin. Soomaalidu waxay ku maahmaada kaadi badana waa loo gogol badiya. Habar Awal in badan bay eegaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Habar Awal kowna maaha oo laba maaha inta jeer ee lagu tuntay. Intaaba Habar Awal waxay xeerinaysaa maadaama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu cid kasta ay uga lex jeclo badan yihiin, yaa intaas oo keliya ta ayay Habar Awal horta ayay xeerinaysaa. Intii hadday iyagu ay xeerin waayaan, innaguna xeerin mayno. Wixii iyagu shalay ay diidanaayeen yaa annaguna maanta waanu diidaynaa. War salaadiintiina cid ka af xumayd wallaahi oo bilow tallah inaanay jirin. Halkaasuu Caddo Guday soo fadhiisan jiro miidiyaha, wax alli wuxuu doono ka shubi jiray. Caaqil Jaambir yaa wax alliyo waxa uu doono ayuu dumarka yaga uu ku caayi jiray, uu ku odhan jiray. Haye, maanta idinka salaadiinta iyadu intay TV idiin soo fadhiisato dumarkiinana ma caayaan oo waxba kama sheegaan, Cirana ma caayaan oo waxba kama sheegaan. Haye, waryaadahen, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulbaa. War wax kaste war waa laydinka dabageynaya, wax kaste adeer waa laydinka dabageynaya. Yaa haddaad ilowdeen Garxajisow waxaad idinku aad samayn jirteen, yaa adeer maanta waa laydinka dabageynaya. Habar Awal inay masaakiin yihiin oy gob yihiin wallaahi bilowtallah cid kasta way aragta. Suldaan Qabile kibir iyo gardaracad iyo dulmi ayaa inta lagu doontay weliba lagu jirdilo suuqa bartankiisa laga qabtay. Haye, horta hadduu uu yidhi Puntland waa inagu cadow, Ma dembi buu galay? Ile run buu sheego. Puntland waynagii kula dagaalamaynay magaalada Laascanoode. Puntland soo nagulamay dagaalamayn magaalada Laascanood oo huwantaas yaa garab may siinayn yaa? Mise Puntland iyo Danay ayaad ku raali gelinaysaan? Suldaanka iyaga aad xidheen waxaad ku raali gelinaysaan Puntland iyo Danay ayaad ku raali gelinaysaan. Laakiinse wallay ka ta, wallay ka ta. Soomaalidu waxay ku maamaadaa doofaarkaba ficil baa loo cadaabay. Habar Awal adeer waa dad dhiig la weeyaan, waa dad adeer hadday ay kacaan wax bedeli karaa. Idinkoo afarta dhinacba xukuumaddani ay ka qiiqayso, haddii magaaladii Hargeysa ahayd yaa iyo dhulkii Habar Awal ay degaysay haddii ay taataabtaan, wallaahi kabahoogunbay ka yaacay. Harcad kabahooga ayuunbay ka yaacay. War jooga, wardaa Habar Awal yaa hadda way idinka sii jeedaaye, haddaad isku soo jeedisaan wallaahi gurigiin uunbaa bi'i. Ma waxaad doonaysaan inuu gurigiin bao? Yaa Habar Awal mar keliyaatay kacda, garna ma gasho, garna kama baxdo, waa libaaxa laydha jiifa. Mar kaste Habar Awal way idin eegaysaa oo way idin dulqaadanaysaa. Tumashada aad wadaan iyo ku tigtiigsiga iyo shaatiga dowladdaad noo adeegsanaysaan haddaad joojin weydaan, yaa adeer waa laysxiniyo taaban. Yaa haddii la kala xishoon waayo adeer waa la kala baqan. Runtu way fiicantahay in laysku sheego. Annaga suldaankayaga haddaad xidheen waaban ogolnahoo xidhaba. Sharcigu suldaankayaga wuu qabtay, muxuu Buur Madow u qaban waayey haddaba sharcigu? Waryaade yaa kaa fiicnida aad nagu wadaan haddaad naga joojin weydaan, yaa wixii aad ka heshaan adeer annaga waxba ha naga siinina iyo waxaad ka faa'iidaan. Annaga suldaankayaga iyo salaadiintayada adeer ma ogolin in juuq loo yidhaahdo, iska dabaa xadhigbe in sidaa il yaroo qalloocda lagu eego ma ogolin. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii xukuumaddan sawir iyo socdaal ee fashilantay ee afarta dhinacba ka qiiqaysa haddii ay soo dayn weydo, wixii ay ka hesho yaanay horta annaga waxba naga siin. Hadhow toole baroortooda iyo oohintooda ayaa laga bixi doonaa. Bal waxaan idiin hayaa Goosha Isaaq oo maanta si adag u hadashay oo Habar Awal ku leh gala dagaalka, maxaad sugaysaa? Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maanta Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa waddanka qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre tu weeyi. Ciro waxa weeye Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markale dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shalay innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay Subeer oo tashada.
Waa idinka arkaya, waa Goosha Isaaq oo maanta si adag u hadashay oo leh Habar Awaley gala dagaalka, maxaad sugaysaan? Goosha Isaaq waxay taagan tahay Suldaan Qabile sharciga qabtay ee Buur Madow qaban waayey. War waa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland intaa sidaa loo laalaabay ayay in goonihii jeebadda gashatay. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu sheegayo salaadiinta Habar Awal oo keliyata ayuunbuu qabtay. Buur Madow miyaanu ahayn ninkii magaalada Hargeysa ka dhex lahaa ciidanka qaranka anigaa jebiyey oo cadowga u soo raacay? Suldaan Qabile oo runta sheegay oo yidhi Puntland waa inagu cadow oo Puntland yaynaan soo dhawaysanna, adeer waa la xidhay. Goosha Isaaq waxay taagan tahay yaa faqash ayaa dalkii qabsatay. Cadowtinimada loo qabo beesha Habar Awalna war waynu arkaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Habar Awal tan haddaanay ku baraarugin, wallaahi waxa soo socdana Habar Awal lagama yaabo in ay garato. Ninka adeerku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Miyaan ahayn shalay markii Caddaguuda uu caayayay Muuse Biixi uu ku tilmaamayay hilunaar?
War shalay miyaan ahayn Caaqil Jaambir markuu dumarkayaga intuu miidyaha usoo fadhiistay uu caayayey? War shalay miyaan ahayn? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilowsha dhowaa wuxuu mawmuulba. War waa laydinka dabageynaya adeer. Sharciga annagu waanu ogolnahay inaynu u wada sinaano, waan ogolahay oo suldaankaygu ha xidhnaado, laakiinse Buurmadow sharciga isna ha qabto, isagana ha la xidho. Haddii suldaankaygu sharciguu qabtay, Buurmadow muxuu sharciguu qaban waayey? Eeg, waa su-aasha isweydiinta le. In Habar Jeclo iyo Garxajis ay heshiiyeenna halkaasaa kacad ee lay leeyahay Habar Awal aynu iska cadaadino, laakiinse Habar Awal dad la cadaadin karaayo horta maaha. Somaliland maanta dhaqaalaheyga yaa deegaanadu ka soo baxa waxa weeyaan waa deegaanada Habar Awal. Ilan way fiicantay runta in laysku sheego adeer. Deegaanadiina yaa dhaqaale kama soo baxo. Dhaqaalaha ugu badan ee maanta Somaliland ku kala socotaa waxa weeyaan waa dhaqaalihii Habar Awal. Deegaanadoodii ay dhaqaalaha ugu badan adeer uu ka soo baxaya. Haye, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ilowsha dhowa wuxuu maumuulba. War waa laidinka dabageynaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan Cabdiweydin la sidaayahe. Fi amaanillah.